Kulan looga hadlaya go'doonka ka jira deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa lagu qabtay magaalada Xudur oo xarun u ah gobolkaasi Bakool. Waryaheena deegaanada Baay iyo Bakool, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, ayaa warkan kasoo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimaha ku saabsan xirnaanshaha wadooyinka isku xidho gobolka Bakool iyo Baay, taasoo caqabad weyn ku ah nolosha dadka ku nool gobolka Bakool. Waxaana kulanka ka qayb galay bulshada ku dhaqan degmada Xudur iyo maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyntii kulankaasi waxaa ka hadlay dadyoogii kasoo qaybgalay kulanka oo ka warbixiyey dhibaatada ay ku qabaan cunaqabateynta saaran gobolkaasi Bakool iyo xirnaanshaha wadada isku xirta Baay iyo Bakool.
Unway baaraana iido korkaak jarteeraan ilaan baad walba bilaawna walba makin dareeraan. Horta dadka hata wadankan furo sidii maaragna jiditee ka furmaayano, sidii maaragna qaabkelka kooyaw dadka hata lugfadaw dadkangu walaas may sheenay amniga kan hata gobolkan Bakool yaala degmada Xudur wali sheentay iska duubni maamulka, dadweynaha, bulshada kala duwan.
Tan kale hooba la erase laka qobade meelo kale oo cadowga haysada waa laka qobada kore. Maadada koowaad, ciidamada ma haysadaan mayl eraayo masheeraad ma haysadaan, hub dhammaystirano cadow isku kacaabiyaayan ma haysadaan. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya bali ku codsadaane ina ciidamada marka koowaad la xaqabtiro, wal kasta oo aan baahanyahin la siiyo ciidamada, madi moraalsho dhisiyo iyo cadowgan isku reebayaan.
Maxamed Macalin oo ah guddoomiyaha degmada Xudur oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka iyo maamulka ay isla wada shaqeeyaan si loogu baxo cunaqabateynta saaran gobolka Bakool, isagoona baaq u diray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe in ay fududeeyaan howlgallada lagu furayo wadooyinka isku xira Bakool iyo Baay.
Gurmud ma ogol, anilin gurmud ma ogol, dhaqaatiir ma ogol, ummati meelo ka baabahayt walaay liinjeey oo maanaa meeloha ku deer naftiye mayba hatani magaalaha anigoo ku gaddohaya unanti wayba ku dirnay ilaa limartooda maraya daawo ku dirni walaay meeli jeeyoo galantiyo galo hayte ummatiinan dhabaataysinyin silinka talagal miindeero hayte dhabaatiyo suubiyo hayan. Runtii ummatan ummad Ilaahay ha kasaladi waay walaan wal oo ummatan ha kasaladiyu, laakiin may lagu bahe wada jir yala ku bahe.
Dhinaca kale, xildhibaanadii ka qayb galay kulanka waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Xasan Macalin oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ka hadlay dhibaatada go'doonka ee ku jirta gobolkani Bakool.
Maciishada may ka ragaystas nolol bulshada may ka naqdaas inii li furo jidadka oo hagalaw degmada khaasatan mise gobolka guud ahaan ini degmooyinka la iska furo. Saata la sheego gudoomiyada degmada sheego baabuurtii 10 kilomitr marahayd yaa may ku wareegdaas caasimadii gobolka, taasina ay kalafohay adowki oo bannaanka roog.
Muddo sannadaha ayay qaadatay xirnaanshaha wadooyinka isku xira Baay iyo Bakool, iyadoona dhibaato weyn ay ka soo gaartay dadka ku dhaqan gobolka Bakool, waxayna nolosha dadka ku dhaqan guud ahaan gobolka Bakool ay tahay mid cariiri ah markii loo fiiriyo dhanka nololeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.